Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Maadadana waa maadadii xisaabta ah, waa grade 12 mathematics, waa buugga 12aad ee fasalka form 4 ee dugsiga sare. Waa maadadana xisaab. Hore wuxuu noogu joogay example 6 oo noo joogay. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa example 7. Sidaas iyo kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan geli doonaa example 7 hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wuxuu inoo joogay example 6 oo inoo joogay, sidaa ujeedaan, cos 2x cos x minus sin 2x sin x, oo jawaabta soo baxayso cos 3x. Waxa aan ka shaqaynayna wuxuu ahaa simplify oo ahaa. Dib markaa idiin celiyo: use the compound angle formulas to simplify the following expressions. The following expressions, midda koowaad waxay ahayd cos 11 pi over 12 iyo cos 5 pi over 12 plus sin 11 pi over 12 sin 5 pi over 12. Midii la a taas ahayd, b-deedana waa tana. Marka waxaan gelaynaa example 7 ayaan gelaynaa. Haddii sin qiimaheedu uu yahay intaas oo ah shan la hoos dhigay 13, cosna uu yahay minus afar la hoos dhigay shan, waxaa lagaa rabaa inaad soo heshid cos a plus b. Inaad soo heshidaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa state the quadrant of, waaxdana waa lagaa rabaa. A plus b waaxdeeda waa lagaa rabaa, where a and b are obtuse angle. Obtuse xagal daacsan waaye. Obtuse angle waa obtuse angle. Wax laga wado waa idiin sheegi doonaa. Marka calculationkeena toosaan gelaynaa. Answerkana laga rabo waxay tahay 33 loo hoos dhiga 65. Marka aan toos u galno shaqadeena, aan toos u aadaynaa. Marka sabuurada ayaan toos u aadaynaa.
Givenkiina la siiyey ayaan soo qoranaynaa oo ahaa sin a. Qiimaana la siiyey. Qiimahana la siiyey waxa waaye shan la hoos dhigay 13 waana la siiyey. Sidaasoo kale waxaana la siiyey cos b waana la siiyey, oo waxaana la siiyey minus 4 over 5 ayaana la siiyey. Intaasaana la siiyey. Waxaana laga rabaa inaan soo saarno cos, waxaana laga rabaa a plus b inaan soo saarnaana laga rabaa. Horta inta aanan soo saarin cos a plus b, horta waa inaan furfurnaa cos a plus b. Waa inaan furfurnaa si aan u ogaano waxa aan haysano iyo waxa naga maqan. Si aan u ogaano cos a plus b aan furfurayaa, oo waxaan leeyahay cos a cos b minus sin a sin b. Waa furfurni. Marka waxa aan haysan halkaanaan ka ogaan karnaa. Maxaan haysanaa? Marka waxaan haysanaa sin a waan haysanaa oo waatanaa givenkeedu, waana la siiyey. Waxaa kaloo nala siiyey oo meesha ku jiro cos b na waana la siiyey, given way, waa kana asna. Waxaa inaga naga maqan sin b ma haysano, cos a na ma haysano. Waa inaan helnaa. Wadooyin badan oo lagu helaa jiro. Hab waxaa jirta rough way lagu helo, hab by rule loo maraa jirto. Wadooyin badanaa maraynaa. Waa inaa ogaataa lagu yidhi a iyo b, a plus b waxay dhacaana lagu yidhi waaxdooda waa obtuse lagu yidhi. Obtuse xagal daacsan waaye. Midna waa inaa ogaataan, laba markii la isticmaalaayo laba nuuca loo isticmaalaa. Mar waxaa la isticmaalaa as a number la isticmaalaa, marna waxaa la isticmaalaa as a word ayaa la isticmaalaa. It means as a figure and as a word ayaa la isticmaalaa. Hadda waxaa la isticmaalayaa as a word ayaa la isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho laba angle inta badan la isticmaalaa oo ah acute iyo obtuse. Acute haddaa maqashid waa waaxda koowaad, waa inaa haysataa. Obtuse haddaa maqashidna waa waaxda labaad. It means obtuse 90-na wuu ka weyn yahay, 180-na wuu ka yaryahay. Waaxda labaad waay. Waaxda labaad yaa plus ah, yaa minus ah? Sin besa plus ah, sida hadda meeshaan idinkaga muuqato oo tiradana la siiyey waa plus. Cos iyo tan iyo wixii la halmaalaba waxay noqonayaan minus ay noqonayaan. Haddaba ogow, sin waxaan ku qoraynaa inay plus tahay aan u qaadan doonaa haddaan sin raadinaynaba. Haddaan raadinayno cos, wixii sheegtaba waxaan ku qoraynaa inay tahay minus inay tahaan u qoraynaa, si macnaha angle-ka oo noogu soo baxo. Marka hadda waxaan samaynaynaa, marka waxaan raadinaynaa cos a aan raadinaynaa. Cos a waxaa lagu helaa radical 1 minus sin a oo la square gareeyey. Sin a na waan haysanaa annaga, givenkiis waan haysanaa. Waxaan leenahay 1 minus dheh, sin a qiimihiis waa kana, soo qaad 5 la hoos dhigay 13 dheh, waan square gareey, radicalna geli.
Markaas waxaan leenahay one minus aan leenahay shan haddii laba mar la isku dhufto waxay noqonaysaa 25. 13 laba mar haddii la isku dhufto waxay noqonaysaa 169. Marka waxaan samaynaysiin intaas markay marayso waxaan samaynaynaa marka 169 hal ku dhufanaynaa, waxaan ka goynaynaa 25 aan ka goynaynaa. 169 haddii hal lagu dhufto waxay noqonaysaa 169. 25 haddii laga goyno waxay noqonaysaa 144. 144 la hoos dhigay 169 ayay noqonaysaa. Marka 144 xididaan ka bixinaynaa waxay noqonaysaa 12. 169 xididaan ka bixinaynaa waxay noqonaysaa 13. Qiimaha jaab waa soo helnay, laakiin waxaan raacinaynaa maadaama cosna la yiri minus raaciyo, waxaan raacinaynaa minus aan raacinaynaa, waayo waaxda labaad isaga minus waay, cos sin unbaa pluska ah. Marka aan soo qaadno, marka waxaan ku daranaynaa givenkeenaan ku dhex darsanaynaa. Marka maadaama aan soo helnay waan ku dhex darsanaynaa. Waxa aan soo helnay waxay tahay cos a aan soo helnay. Cos a waxaan soo helnay minus 12 la hoos dhigay 13. Meel ha noo taalo. Next waxaa inoo dhiman kan waa naga baxay, waa tigaan saaranaynaa inaan soo helnay aan ka qaadanaynaa. Kan waa haynaa, kan waa haynaa, kan waa haynaa, kana ii dhiman. Marka kanaan soo saaranaynaa haddana halkaan aan imaadna. Marka fiiri, sin b ayaan rabaa inaan soo saarto. Sin b waxaa lagu helaa radical leh 1 minus cos b oo la square gareeyey, saasaa lagu helaa. Waxaan leenahay 1 minus aan leenahay cos b qiimihiis waa kana, waa haystaa. Waxaan leenahay minus 4 over 5 square garee, radicalna geli, 1 minus dheh. Minus 4 haddii laba mar la isku dhufto wuu baxayaa minuska, waxay noqonaysaa 16 over 25, radicalkana geli. Finally marka soo qaad, kor noo geey. Waxaan leenahay 1 minus, sorry, 25 haddii lagu dhufto hal waa 25, haddii 16 laga gooyona waa sagaalaa soo harayso. Markaas waxay noqonaysaa 9 over 25. Xididkaan ka bixinaynaa oo wuxuu noqonayaa 9ka ka bixi 3, 25ka ka bixina waana 5. Finally waa helnay marka sin b, isagana waa helnay. Givenkeenaan ku darsanaynaa marka sin b givenkeenaan ku darsanaynaa. Minus iyo plus waxay tahayna dibaan ka ogaanaynaa. Sin b qiimihiis waxaan helnay 3 over 5. Waaxda labaad waa idiin sheegay, sin waa plus, cosna waa minus. Sida hadda ujeedaan pluskaasaan ku dhaafeynaa maadaama waaxda labaad ay tahay. Cosna waa minus, waa ku daynaynaa. Coskan kalena waa minus, waa ku daynaynaa. Sinkan waa plus, waa ku daynaynaa. Direct marka su-aasheena toos u gelaynaa. Marka su-aasheena ayaan ka shaqaynaynaa, toos u gelaynaa. Marka givenka meeshuu noo yaalayaa oo waxaan dhahaynaa cos a plus b waxay noqonaysaa cos a cos b minus sin a sin b. Waxaana laga raba waxay tahay cos a plus b. Cos a plus b sharcigiisa saanu noqonaa. Cos a ma haysanaa waaye? Haa, waa haysanaa oo waa kanaa. Waxay noqonaysaa minus 12 la hoos dhigi 13. Minus 12 la hoos dhigi 13 waa kan lagu dhuftay aan leenahay. Ku dhufashada labadan dhexdooda ku dhufashaa ku jirto. Cos b na waa haysanaa, waa kana, oo waxaan haysanaa minus 4 over 5 minus dheh. Sin a waa haysanaa oo waxaan haysanaa 5 over 13 lagu dhufta dheh. Sin b na waa haysanaa, waxaan haysanaa 3 over 5. Wixii isku qaybsamayaan raadinaynaa. Kan iyo kan wax isku qaybsama male, kan iyo kan wax isku qaybsama male. Kor waa isku dhufanaynaa oo waxay noqonaysaa 48 oo plus ah, sababtoo laba minus markay isku dhacaan waa plus. Hoostan waa isku dhufanaynaa. 13 markii shan lagu dhufto waxay noqonaysaa 65 ay noqonaysaa. Minuskaana soo qaadaynaa. Shantan iyo shantan waa isku baxayaan, waa la isku yareerey karaa. Korkan waxaa ka soo baxay saddex, hoostan waxaa ka soo baxay 13. Hooseyaasha midaan waxaan ka qaadaynaa 65 ayaa LCM ah. LCM u samaynaynaa. 65 u qaybinaynaa waa 48 minus 65 inta u qaybinaynaa waa shan, saddexaan ku dhufanaynaa waa 15. Labadan waa kala goynaynaa, waxaa soo haray 33 loos dhigay 65. Jawaabtana laga rabay ayaa ah 33 loos dhigay 65. Waaxdana waxay noqonaysaa waaxda labaad. Waaxdana waa lagu weydiiyey quadrantic state ileen obtuse angle lagu dhahay. Obtuse angle-kaas waa waaxda labaad. Maadaama waaxda labaad ay tahay, sin waa plus, cosna waa minus. This laba jawaabooda lagaa rabay. Waaxdana waa waaxda labaad. Jawaabta lagaa rabay cos a plus b na waxaa lagaa rabay 33 loo hoos dhigay 65. Bal aan aragna marka example toddoba saasaan ugu baxnay. Exampleka sideedaadaan u gelaynaa marka.
Example 8 wuxuu leeyahay expand, fidi, and simplify, fududeey. Ayada direct waan gelaynaa, toosaan u gelaynaa.
Jawaabtana laga rabana waa taa, meeshaasay ku qoran tahay. Expand and simplify laga rabaa.
Ereygaas iska jira, expand markii lagu dhahaayo iyo simplify. Expand markii lagu dhaho, sorry, simplify markii lagu dhaho, lagaama rabo exact value, lagaama rabo ee waa fududeynaysaa bes. Hadda aan soo qaadno, waxaa meeshan ku qoran cos x degree plus 60 degree. Expand yaa lagu yidhi. Horta kow, laba su-aala isugu jirta: expand, fidi, and simplify, kadibna fududee. Marka hore waa fidinaynaa oo maxaan dhahaynaa? Cos aan leenahay x degree, cos aan leenahay 60 degree, minus sin aan leenahay x degree, sin aan leenahay 60 degree. Sababtoo ah inta u ogow inay tahay a u dhiganto kan, kanna inuu dhigmo b. Cos a plus b muxuu u furfurmi jiray? Wuxuu u furfurmi jiray cos a cos b minus sin a sin b. Marka annaga a iyo b ma isticmaalayna, labadan angle ayaan isticmaalaynaa, x degree oo angle ah iyo 60 degree oo angle ah, labadaasaan isticmaali doonaa. Marka hadda qaybta koowaad waa ka baxnay, 50% su-aashan waa laga shaqeeyey. Expand waatan, waa la fidiyey. Haddii expand le lagu dhihi lahaa, halkaan aan ku joojin lahayn, laakiin waxaa lagugu dari simplify, waa fududaynaynaa. Haddana kan ma fududeys maayo, sababtoo ah variable waaye, ma fududeys maayo, laakiin kan wuu fududeys maayaa. 60 degree, cos 60 degree wuu fududeys maayaa. Aan dhahna marka, cos 60 degree waa meeqo? Waa half, hal hoos dhig labo. Waxaan leenahay hal hoos dhigi labo cos aan leenahay x degree. Waxaa mamnuuc ah inaad sidaan u qortid cos, inaad dhahdid x degree half, inaad dhahdid qalad waaye, iska ilaali. Numberka hore oo soo gelaya coefficient oo noqonaya, iska ilaali. Marka hadduu inta kaa maro, angle oo noqonaya, iska jir. Marka cos 60 waxay noqotay waa half. Waxaan kusii dhufsanaynaa kan ma furfurmaayo, ma simplify, sidiisaan usoo qaadaynaa, minus aan dhehaynaa. Kanna ma furfurmaayo, asagana ma furfurmaayo oo ma simplify gareys maayo, laakiin sin 60 ayaa furfurmaayo. Sin 60 waa imisa qiimihiisa? Radical 3 over 2. Iyadan soo hormarinayna, waxaan leenahay radical 3 over 2 sin x degree. Marka qiimahana laga rabo waa intaan, jawaabtana laga rabo, final answerkeeni ayaa halkaas ah. Final answerkeeni waa tanaa. Marka sorry, kan ka tir ama iskaga daa. Okay, half cos x degree minus radical 3 over 2 sin x degree. Intaas jawaabtana laga rabo ayaa ah. Example 8 meeshaasaan ugu baxaynaa. Expand waa kana, simplify-gana waa kana.
Example 9 aan fiirina marka. Example 9, show that aan yiri, waa caddaynaynaa. Bal example 9 aan fiirina marka. Example 9 aan imaano.
Example 9 wuxuu leeyahay waxaa caddaysaa oo lagaa rabaa sina ku qoran inta a plus b inay la mid tahay sin a cos b plus cos a sin b inay la mid tahay caddeeyaa lagu yidhi. Waa caddaynaynaa, laakiin ogo waa lagu yidhi a meeshaa ku aragtid waxaa u qaadanaysaa pi over 6, b meeshaa ku aragtid waxaa u qaadan doontaa pi over 3. Okay, left inta waxaa loo yaqaanaa left hand side, left hand side. Intan waxaa loo yaqaanaa right hand side. Bal aan ka bilaawno left hand side. Left hand side-ka aan proof garaynaynaa, halahaanaan proof garaynaynaa oo ah sin a plus b daasaan proof garaynaynaa, oo waxaan leenahay soo bilfur e qiimuu leeyahay oo ah pi over 6, inta geli plus dhe, waa kan pluski. B qiimuu leeyahay oo ah pi over 3. Sii wad marka, sin dheh, labadan LCM u qaad, lix waaye, inta u qaybi waa hal pi dheh, plus lixdan saddexdan u qaybi waxay noqonaysaa labo, korkaan ku dhuf waxay noqonaysaa 2 pi. Markii la isku daro waxay noqonaysaa sin aan dhehaynaa 3 pi over 6. Waa yaryareynaynaa, saddexaan u qaybinaynaa, saddex three waxay ku imaaday intaa hal ku jiraa, intan laba waaye, saddex saasay ku imaaday. Sin aan leenahay pi over 2. Ogow, pi qiimihiis waa 180. 180 markii laba loo qaybiyo waxay noqonaysaa 90. Markaas waxaan leenahay sin 90. Hadda radian u qoran yahay, degree ahaana u qornay. Ogaada, 180-kii pi-du waa 180, labaan u qaybinay waxay noqotay 90. Sin 90 qiimaheedana waxa waaye hal.
Waa inaa ogaataa left hand side waxaa ka soo baxay hal. Marka meel ku qoro qaybtaas oo ah right hand side. Haddana gelaynaa qaybtan left hand side, one soo baxay. You have to know, ogow, waxaa leedahay left hand side-ka waxaa ka soo baxay jawaabtiisa hal. Qaybtan hadda waxaan gelaynaa right hand side aan gelaynaa, waa qaybtan midigta ah aan gelaynaa. Sin aan soo qaadaya, waatanaa sin aan soo qaadaya. Sin aan leeyahay, e waa tuuraya, booskiis waxaan ku tuuraya pi over 6. Cos aan leeyahay, b qiimihiis waa tuuraya pi over 3. Plus aan leeyahay, cos a meeshaan yaalo, coska waa soo qaadaa, a waa tuuraya pi over 6. Sinkan soo qaadaya haddana, b-da waa tuuraya pi over 3. Intaas markay tahay, waa inaa mid ogaataa meeshaan inay 180 tahay ogow, lixna loo qaybinayo ogow. 180 oo lix loo qaybinayo ogow, waxaa soo baxaya 30. Sin 30 qiimihiis waa meeqo? Inaa ogtahay lagaa rabaa. Sin 30 adhuu ka jaryaa meeshaan left hand side-ka. Waa inaa ogaataa pi-dan inay tahay 180, lix loo qaybinayo ay noqonayso 30 ay noqonayso. Sin 30 waa imisa qiimihiisa? Waa half times dheh. Haddana ogow inay inta 180 tahay oo saddex loo qaybinayo 60 waayo. Cos 60 waa meeqo? Cos 60 half kale waayo. Plus dheh, 180 waaye, lixa loo qaybinaa 30 ayaa soo baxayso. 180 waaye, lixa loo qaybinayaa 30 ayaa soo baxayso. Waxaa lagu dhahay cos 30 waa meeqo? Cos 30 radical 3 over 2, radical 3 over 2 times kan waa 180, saddexa loo qaybinaya waxay noqonaysaa 60. Sin 60 waa meeqo? Sin 60 radical 3 over 2 iyadana. Labadan sareeyaha waa laisku dhufanaa, waa 1. Labadan hoose waa laisku dhufanaa, waa 4. Plus labadan sareeyaha waa laisku dhufanaa, radical 3 times radical 3 waxay keenayaan radical 9 ka sii saar 3 waa, laakiin waxaa la rabaa inaad dhahdid radical 3 times radical 3 3 bes, radical 5 times radical 5 5 bes, radical 7 times radical 7 7 bes. Radical 3 times radical 3 waxay noqonaysaa marka 3 ayay noqonaysaa, 3 bes. Radical 2 times 2 waxay noqonaysaa 4. Marka labadan hoose waa isku mid, mid ayaan ka qaadan doonaa. Labadan hoose waa isku mid, mid ayaan ka qaadan doonaa. Labada sareeyana waa isku dari doonaa oo waxay noqonaysaa afar. Afar afar loo qeybin waxay noqonaysaa hal. Hadaayeed haddaa xasuusataan, left hand side waxaa noo soo baxay 1, right hand side-kan waxaa noo soo baxay 1 iyadana. Markaas waxaan leenahay sin a plus b waxay la mid tahay sin a cos b plus cos a sin b waa equal. Sidaas ayaan ku proof gareynay example-ka, sidaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan arkaynaa marka example-ka ku xiga ayaan fiirin doonaa haddana.
Example 10 wuxuu leeyahay show that, caddeey, cos b cos a minus b. Baan aan qorno sabuurada, aan ku qorno example 10 aan qorno.
Si micnaha idinkana u fahantaan, tanna waa proof waay, nooc min alproof waay. Example 10, example 10 wuxuu leeyahay show that, waa inaa caddeysaa. Waxaa lagu yidhi cos b cos a plus b, okay, sorry, a minus b waa meeshaan, a minus b minus sin b sin a minus b inay la mid tahay cos a. Hal mid waa inaad ogaataan. Adiga markaa wax proof garaynaysid, meesha u muuqato inay adag tahay ayaa la proof gareeyaa. Hadda suuragal ma aha cos a inaan inta proof garayno oon ka soo saarna intaan, ma suuragelayso. Left hand side-ka markaa fiirisid, dhinaca bidixda markaa fiirisid, waxa ku yaalo aad bay u tiri badan yihiin. Right hand side markaa fiirisid oo ah cos a keligeed waayo. Marka suuragal ma aha in cos a Inaan inta qaadno oon proof gareyno cos A inay ka dhalato intaan, inay ka dhalato suuragal ma aha. Laakiin halkan haddaan inta proof gareyno, cos A wuu soo saari karaa. Marka dhinacaan left hand side kan proof gareynaynaa. Proofka marmarka qaarkood waxaa dhacdo labada dhinac in la proof gareeyo. Inta haddaa rabtid iyo inta midkaa rabtid aad qaadan kartid aa jirto, laakiin marmarka qaarkoodna ma kuu suuragelayso midkaa rabtid inaad qaadid. Sida hadda tan oo kale, examplekan oo kale, keliya waxaad intaan ayaa inta proof gareysid ayaa waxaad ka keeni kartaa cos A, laakiin cos A inta qaadid, inta proof gareysid, intaa ma dhali karto. Bal aan ku socono. Marka halahana waxaan ka rabnaa inay soo saarto cos A, inay noo soo saartaan rabnaa. Okay, cos B dheh, cos B dheh. Halkan marka cos ayaa ku qoran, coska soo qaat, waan furfuraynaa. Marka waxaan leenahay cos A minus b see loo furfuraa? Halahanaan rabnaa inaan furfurno. Cos A minus b see loo furfuraa? Waxaan leenahay cos A cos B plus, haddee minus tahay meeshaan plus oo noqonaa, sin A sin B. Halaas waa intaas. Minustan soo qaat, sin B da soo qaat. Haddana waxaan rabnaa inaan furfurno sin A minus b, aan rabnaa inaan furfurno. Saas dheh, waxaan leenahay sin A n cos B minus cos A sin B. Ilen sin A minus B daasaan u furfurunto. Soo soc. Marka nambarkan bannaanka naga yaala ayaan gudaha gelinayna, waa ku dhufanaynaa. Marka haye, aan samayna. Marka waxaan leenahay inta qaad, inta ku dhufo. Marka nambarkan isleeyihin, kana square gareysma oo wuxuu noqonayaa cos A cos B oo la square gareeyey. Isla asiga qaadkan ku dhufo. Waxaan leenahay plus, aan leenahay sin A sin B cos B. Ileen kan haddaa qaadid oo ku dhufatid intaan, wax isku dhacaya ma jiraane ee isma laho, waa is agdhacayan. Marka waxay noqonaysaa sin A-gan waa dejiyey, sin B-gan waa dejiyey, cos B-ga lagu dhufanaayeen waa kan, waa soo dejiyey. Okay, intaas markaan marayno, minus dhe. Marka ogow, minuskan iyo sin B-gan isla socdaa, gudahaan ku dhufanayna. Markaas waxay noqonaysaa sin A sin B cos B. Ileen sin B dan inta wax B ah kuma jiro, way soo noqonayaan. Sin A dan waa la soo qaaday, sin B dan waa soo qaaday, cos B dan waa soo qaaday. Minus minus ku dhufo, plus ay noqotay. Waxaan leenahay sin B ayaa waxaan ku dhufanaynaa meeshaas, waxay noqonaysaa cos A sin B oo square ah. Sababta square loo saaro waxay tahay sin B iyo sin B way isleeyihiin. Halkaas markaan marayna, marka ogow, labadan way isleeyihiin, way isku baxayaan. Meeshan waxaa ku qoran sin A plus, inta taalo sin A sin B cos B. Intan waxaa ku qoran minus sin A sin B cos B. Way isleeyihiin, waa isku baxeen. Waxaa soo haray marka cos A cos A aa laga rabaa meesha, cos A cos B oo square garaysan plus cos A sin B oo square ah. Meeshaa markaa maraysid adiga, jawaabta lagaa raba inaad soo saartid, maadaama ay tahay cos A aad raadinaysid, cos oo dhan hasku taabanin adiga, wax cos oo dhan hasku taabanin. Sinkan meeshaan ku jiro uma baahnid adiga, sababta proofka meesha u socotid waxaa rabtaa inaa u dhammaato adiga cos le inaa u dhammaato. Waa tuureynaa sinkan gebigiis waa tuureynaa. Haye, waxaan leenahay cos A cos B oo la square gareeyey plus cos A open bracket. Sin B waa tuureynaa oo waxaan ku tuureynaa bedelkeeda waxaan ku bedelanaynaa 1 minus cos A oo la square gareeyey ayaan ku bedelanaynaa. Okay, cos A soo soc. Marka cos B soo celi, plus ba cos A dan gudaha geli, ku dhufo, oo waxay noqonaysaa cos A hal markii lagu dhufto cos A, cos A le waay, minus cos A markii lagu dhufto, sorry, inta waa cos B waayo oo la square gareeyay. Anaga waxaan bedelnay waa sin B. Sin B markii la bedelayo, 1 minus cos B oo la square gareeyay noqonaysaa. Okay, cos A markii lagu dhufto cos B iskuma dhufsamaan, oo waxay noqonaysaa cos A cos B oo la square gareeyay. Halkan fiiri marka, inta waxaa ku yaalo cos A cos B square ah, intan waxaa ku yaalo cos A cos B square. Waa isku baxayaan marka labadan. Maxaa haray finally? Marka finally waxaa haray cos A bes.
Annaga waxa aan raadinayn waxay ahayd inaan soo saarno cos A, inaan soo saarno bis aan raadinayni. Wayna noo soo baxday oo waxay noqotay cos A, sidaasay kusoo baxday. Example 10 sidaas ayaan kusoo gabagabaynay.
Example 11 bal aan fiirino.
Example 11 aan, example 11 aan gelaynaa. Proof final yiri, waa proof garaynaynaa. Oo maxaan proof garaynaynaa? Waxaana la dhahay cos x plus sin x la hoos dhigay cos x minus sin x inay la mid tahay tan open bracket tan dheh open bracket pi over 4 plus x. Kaasaana laga rabaa inaan proof garayno. Hadaayad waa idiin sheegay, example 10 markaan maraynay, proofka aan maraynay, waxaan ku dhahay left iyo right-ka midka u muuqdo inuu oo adag yahay ayaa la proof gareeyaa. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo labada dhinac midkii aragtida proof gareysan kartaa oo way iskeenayaan. Laakiin hadda example 11, example 11, sida idinkaga muuqato, meeshaan waxaa ku jiro number oo ah 45 degree ayaa ku jirto, ileen pi waa 180 la hoos dhigay 4. Marka adig kan haddaa proof garayso, si kasta u proof garaysto, suuragal ma aha inuu ku siiyo angle 45 degree, inuu ku siiyo suuragal ma aha. Laakiin kan markaan proof garayno, waxaa laga yaabaa xarfaha inuu na siiyo, waa suuragal. Marka mid waxaa iska ilaalisaan, iyadoo number uu yaalo, angle uu yaalo, inaad inta ka tagto meel xarfo yaalaan inaad proof garayso si aad angle u soo saarto, suuragal ma aha. Marka waxaad samaynaysaa, mid meesha angle-ka uu ku jiro ayaan proof garaynaynaa, oo ah dhinacan midigta ayaan proof garaynaynaa. Tan waxaan leenahay pi over 4 plus x. Intaana waxaan ka soo saari doonaa halahan meesha ku qoran aan ka soo saari doonaa. Tan a ogow, tan waa a, tanna waa b ee u dhigantaa. Tan a plus b sida loo furfuraayo qaacidooyinkoodana hore usoo qaadateen, oo maxay noqonaysaa? Tanaan leenahay pi over 4 plus aan leenahay tan ayaan leenahay x, sababtoo ah tan a plus tan b meesha ka dhihi lahayd waxaa waaye pi over 4 plus x aan leenahay, divide by 1 minus aan leenahay tan ayaan leenahay pi over 4, tan ayaan leenahay x. Tan 180 haddii afar loo qeybiy waa 45. Tan 45 qiimihiisa, tan 45 qiimihiisa waa 1 plus taanaan soo qaadanaynaa. Tan x ma furfurmo, sideed usoo qaad. Tan x waa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa, maxaa lagu helaan leenahay? Tan x xagee ka imaada hor markeeda hore? Sin x aan leenahay over cos x, divide waa calaamadan, 1 minus dheh. Tan 45 waa haysanaa, qiimihiisa waa 1. 1 markii lagu dhufto tan x waxay noqonaysaa tan x, 1 wax ma bedelaayo. Marka waxaan sameynaynaa tan x tan ayaan change garaynaynaa, oo xaggee ka imaaday? Waxay ka imaaday sin loo qeybiyo cos. Waxaan leenahay sin x over cos x. Ila socda, waan sii soconaynaa. Marka halkaasay noo maraysaa. Meeshaan ogow, waxaa la rabaa LCM in loo qaado, oo ah kan hooseeyu leeyahay hal. Kan hooseeyihiis marka wuxuu noqonayaa cos x uu noqonayaa. Cos x ayaan soo qaadaynaa. Cos x markii loo qaybiyo wankan waa cos x, koraan ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa cos x plus aan soo qaadaynaa cos x. Cos x markii loo qaybiyo waa 1, koraan ku dhufanaynaa, waxay noqonaysaa sin x, divide ayaan leenahay. Kanna ogow, hooseeyihiis waa 1. LCM aan qaadaynaa, kan naftirkiisa waxay noqonayaa cos x ayuu noqonayaa. Cos x markaan u qaybino wankan waa cos x, kor ku dhufo waa cos x, minus dheh cos x, cos x u qayb waa 1, kor ku dhufo waxay noqonaysaa sin x. Waxaa isku bixinaynaa marka labadaana isku bixinaynaa. Marka labadii cos x cos x waa isku bixinaynaa. Finally maxaa soo haray? Marka finally waxa soo haray maxay yihiin? Waxa soo haray waxay yihiin, kor waxaa soo baxday cos x oo kan ah plus sin x oo kan ah, divide hoostaan waxaa ka soo baxay cos x minus sin x. Waa waxaan raadinayni, waxaanan raadinayni inay soo baxaan qiimahaanaan raadinayni waa kana. Labadan qiimo waa isleeyihiin. Kan markaan furfurni kan u dhalay, laakiin kan inta furfurti kan ma dhali karo. Intaas ayaan ku sameynaa cashirkeena maanta. Qaybta compound angle meeshaasaan kusoo gabagabeynay. Insha Allah waxaan geli doonaa, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, waxaan geli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, double angle formula aan geli doonaa, hadduu Ilaahay nafta noogu simo.
Subscribe, like, Share, comment, gambaleelka dhayisi.